Sidoo kale caruurtaada farxad sii, jawi la qaado. Sidoo kale hooyada iyo aabaha iyo familkaaga farxadda aa la qaadato, ogow aakhiro iyo adduunba ajiraa ku heleysaa, weligaana farxad ayaa ku noolaaneysaa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guys, soo dhawaada. Wax walbo idinta wanaagsan waa Leila Inasraad. Channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Waxaa idin wadaa sheeko yar, waxay ku socotaa ragga ad adag ama ragga qalbiga adag ayay ku socotaa. Marka waxaa idin leeyahay, haddii ay ugu cusub tahay, subscribe saar, hadaa hore ila joogtana ilaa garay, sii share garay. Thank you, soo dhawaada.
Weligaa lixdan arrimood ha ku sameynin xaaskaaga. 1, ha garaacin. Nambar 2, ha aflagaadeynin. Nambar 3, ha u dhigin sumcadeeda hoos. Nambar 4, ha tusin nacayb. Nambar 5, ha xoogin. Nambar 6, ha khiyaanin. Naxariis sii, waxay ku siinaysaa jaceyl. U dhoola caddeey, waxay ku siinaysaa farxad. Wadnahaaga sii, waxay ku siinaysaa nolosheeda. Fikrad fiican sii, waxay ku siinaysaa qorshe fiican. Nin fiican u noqo, waxay kuu noqonaysaa xaas fiican. Ula dhaqan sidii boqorad, waxay kuula dhaqmaysaa sida boqorkeeda oo kale.
Marka xaaskaaga farxad sii, waayo waa ilmahaaga hooyadood. Mar waa walac, mar waa xaamilo, marna waa umul. Mar walba garabkeeda taagnaaw. Mararka qaar familka ilmaha uga tagtaa, aada goobaha dalxiiska, meelaha lagu soo indho doogsado, sidoo kale
sida xeebaha iyo meelaha jawiga lagu soo degsado, si ay farxad u dareento, maskaxda u degsato, ee jawi usoo qaadato. Maasha Allah, xasuus leh. Teeda kale, xaaska ninka wanaagsan qabo way ka qurux badan tahay xaaska kale, way ka dhalaal badan tahay, da-deeda way ka yar tahay, murug ma dareemto. Murugta ogow waxay kaa dhigtaa duqay kaa dhigtaa, da-daaday kusoo dadejisaa ama da-daaday kaa hormarisaabo. Marka ha lagu dadaalo farxadda, maasha Allah tabaaraka.
Sidoo kale caruurtaada farxad sii, jawi la qaado. Sidoo kale hooyada iyo aabaha iyo familkaaga farxadda aa la qaadato, ogow aakhiro iyo adduunba ajiraa ku heleysaa, weligaana farxad ayaa ku noolaaneysaa. Marka waxaa idin leeyahay, ragga qalbiga adag ayay ku socotaa fariintan. Marka waxaa idin leeyahay, farxad waarto ayaa idin rajeynaa. Qoyska farxadda ku nool wuu ka qurux badan yahay qoyska murugta ku nool. Mar walbana farxad ayaa idin rajeynaa. Inta fiidiyoga mid lamid ee ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.